Xulka Argentina ayaa noqotay xulkii ugu xumay ee taariikhda ciyaaro final World Cup. Maxaan saas kuu leeyahay? Bahdilkii ugu weynaa ayaa ku dhacay Messi xalay. Tii ugu xumeed ayaa ka raacay finalka ugu xumay ayuu ciyaaray Messi weligiis iyo xulka Argentina ba. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalka waxaan isku eegi doonaa xulka Spain oo ku guuleystay mar kale World Cup. Laakiin waxaan kuu sheegay waxyaabo badan oo ay ka siman yihiin finalka 2010-ka iyo 2026, waxyaabo badan oo ay ka siman yihiin. Sidoo kale Spain oo noqotay xulkii ugu horreeyay ee taariikhda ku guuleysta laba jeer laba World Cup qarniga 21aad. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan muuqaalka iskula eegi doonaa ciyaaryahoy badan oo waxaa jira ka qalin jabiyey kubadda cagta. Ciyaartooygaas ayaan kuu sheegi doonaa iyo waxyaabaha sifooyinka loo baahan yahay ama waxyaalaha loo baahan yahay inaad ku guuleystay world kubadda cagta ka guuleystid si aad uga qalin jabisid kubadda cagta. Saaxiib, wararkaasi warka hore xiisa badan ayaan muuqaalka iskula eegi doonaa. YouTube subscribe ii dheh, muuqaalkan ii share garay saaxiib, leegtoo noo muhiim cusub waayo muuqaalka leegta ka hilmaamin. Intaan muuqaalkan aan u gudagelin intaasaan kaa codsanaya, aad aad umadsan tahay saaxiib. Haddaan muuqaalkeena ku bilowno, xulka Argentina ayaa xalay wuxuu noqday xulkii ugu horreeyey ee taariikhda hal final ee koob adduuna ka qaata roosooyinka ugu badnaa. Waxaan ognahay inta ciyaartu socotay Enzo Fernandez ayaa roose qaatay, laakiin waxaa jira ciyaarta markii filimbiga la yeeshay in ay laba roose oo kala qaateen xulka Argentina, taasoo ka dhigan inay noqdeen xulka ugu horreeyay ee taariikhda noqda xulka ugu roos ugu kaarka cas final koob adduun. Saddex kaar ayay qaatay xulka Argentina. Kaaga darano xulka Argentina weliba 90-ka daqiiqo u horreeyey hal shuud oo target maya target xagga iska dhig, hal shuud kuma aysan ridin garoonka Spain. Marka taasoo ka dhigan in Spain xulka Argentina si xun bahdili looga badiyey, weliba ayagoon wax banooniya aan 90-kii daqiiqo horreeyay. Extra timekii dambe wax soo dayeen, laakiin 90-kii daqiiqo waa xul aan hal shuud ridin, waa xul banooni dhan baan ciyaarinba, hal dhinac bisa banooniga laga ciyaaraya, Spain bis aa banooniga ciyaaraysa. Marka diiwaan xun ayaa ugu galay ninka la yidhaha xulka Argentina iyo Lionel Andres Messi. Messi ayaa saas kusoo macsalaameeyey finalka World Cup-ka. Saasna waxaa leeyahay ugu dambeeyey inuu ciyaaro kulankiisa u dambeeyey. Hadaladii uu shalay dhahay uu ahay in uu ku dhigd oo dhigeen rikoor aan weligeed cidna tirtiri doonin. Taas waxaa leeyahay hadalladaas waxaa loo arkayay inay yihiin macsalaameyn ama sawirkii u dambeeyey ama ay wada galeen xulka, sababtoo ah waxaa laleeyahay waa u dhammaatay xulkan in dib dambe uu Messi uga sii ciyaaro. Messi xulkan ka tagana cid dambe oo Argentina sheegi doonta ma ogin, dib wax iska bedelaan, laakiin Argentina sanadaha soo socda cid dambe oo sheegi doonta ilaa maqli doono looma malaynayo. Spain ayaa markii ku guuleystay World Cup-ka 2026 ayaa waxa ay noqotay xulka ku guuleystay taariikhda qarniga 21aad laba jeer xiriir, waana xulka ugu horreeyay ee midaas sameeya marka 2010 iyo 2026. Laakiin waxaa jira Spain ay ku guuleystay 2026 World Cup-ka. Waxaa jira 2010-kii World Cup ku guuleystay waxyaabo badan oo iskaga eg yihiin. Low kow, kulanka ay la ciyaaraysay finalka World Cup-ka 2010-ka ciyaartay Spain, 1 gool iyo 1-0 ay ciyaarta ku dhamaatay. Ciyaartana maxay ku dhamaatay? 1-0. Waa labo. 2010-kii ciyaartaasi Spain xulka Netherlands wuxuu qaatay roose ayuu qaatay, kana waxaa la qaatay roose. Waa labo. Ciyaartaas extra time ayaa la aaday, tanna extra time ayaa la aaday. Waa saddex. Extra timeka kadib ayaa roosaha la qaatay. Ciyaartana isla sidoo kale extra timeka kadib ayaa roosaha la qaatay. Waa afar. Goolka guusha daqiiqada 116aad ayaa la dhaliyey, kana daqiiqada 116aad ayaa la dhaliyey. Waa shan. Waa waxyaabo kaa yaabinaya iskugu aadaadayaan. Waxa kale oo kaa yaabinaya waxa waaye in ciyaartooyga jaalayaal badan ay qaateen ciyaartaasi, shan sideed jaalle ayay qaateen, halka wax ninka la yidhaahdo Spain wax roosaa qaadin, kanna ma aysan qaadin, laakiin jaalayaal badan ayaa kulankaas la qaatay. Sidoo kale kanna jaalayaal badan ayaa jiro oo xulkan wuxuu qaatay jaalooyin badan ayay qaatay xulka kasoo horjeeday. Marka hal iyo hal iyo red card iyo jaalooyin badan ayay qaateen xulka sideed Netherlands waxay qaatay sideed jaalle iyo hal red card, halka kuwaani ay shan jaalle qaateen iyo hal red card. Marka daqiiqada 16aad ayaa goolka la dhaliyey. Marka laakiin waxyaaba kaa yaabinaya intaasoo waxyaabood uu isku adeeg. Kow, in hal daqiiqada isku mid goolka la dhaliyo, in kulankaas roose la qaatay kana la qaatay, in kulankaas roose extra time kadib la qaatay asna sidoo kale kana la qaatay, in daqiiqada 116aad goolka la dhaliyo, in roosaha la dhaliyo extra time kadib, in goolka extra time kadib la dhaliyo. Waa waxyaabo isku mid iskugu soo aadayo in ciyaartu 1-0 ku dhamaatay. Marka.
Waa waxyaaba kaa yaabinayo oo kulankaas iyo kulankan iskaga ekaayeen. Sidoo kale, inkastoo kulankaasi final la qaato red card, waxa ugu caansan roose oo qaatay ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane 2006-dii. Waa taariikhda kulanka ugu caansan ee Materazzi roose uu ku qaadanayay Zinedine Zidane 2006-dii. Waa roose ugu caansan ee taariikhda final World Cup la qaato. Marka kulankaas caawa iyo kulanka waxyaabaha badan oo iskaga ekaayeen ayay ahayd kuwaasi. Marka waa Spain mar kale ayay ku guuleystay World Cup, waana xulka keliya ee sameeyey in qarniga 21aad uu ku guuleysto World Cup laba jeer. Sidoo kale, saaxiibayaal, Spain ayaa waxay noqotay xulka ugu horreeyay ee taariikhda ku guuleystaa World Cup-ka dumarka iyo World Cup-ka ragga isku mar. 2003-dii koobka adduunka ee dumarka waxaa ku guuleystay Spain. Mar kale 2026-na Spain ayaa ku guuleystay World Cup-ka ragga 2026. Marka waa laba World Cup isku mid ah, hal wadan ayaa ku guuleystay, waana wadankii ugu horreeyey ee midaasi sameeya ayay noqotay xulka Spain. Marka Spain xul la iska celin karo ama la iska loodi kara ma ahan. Taariikhda kubadda cagta toddoba ciyaaryahan oo keliya ayaa kubadda cagta ka qalin jebiyey. Toddoba ciyaaryahan bes ayaa kubadda cagta ka qalin jebiyey. Toddobaas ciyaaryahan waa kula wadaagaya, laakiin Rodri ayaa caawa ninkii u dambeeyey ee kubadda cagta ka qalin jebiyey. Maxaa looga baahan markuu ciyaaryahankan uu ka qalin jebiyey kubadda cagta? Lambar 1, waxaa looga baahan yahay inuu ku guuleysto World Cup. Bay hoosta kasoo bilaabno. Waxaa laga rabaa inuu ku guuleysto Champions League. Laba, waxaa laga rabaa inuu ku guuleysto Euroga ama xulka qaaradda uu ku ciyaaro koobka ugu weyn sida Copa America ama Euroga. Hadduu Copa America ciyaaro, Copa America ku guuleysto. Hadduu Euro ka ciyaaro, Euro ku guuleysto. Waa labo. Inuu ku guuleysto Ballon d'Or waa saddex. Inuu ku guuleysto World Cup waa afar. Afarta saddex ku guuleystay kubadda cagta oo ka qalin jebisadii ka shaqaysay bis. Inaad ka shaqaysatid oo ka xamaalatid aa kugu hartay. Wax dambe oo ku dhiman ama aa isku daalisid kubadda cagta kaagma harin. Marka toddobada ciyaaryahan waa toddobada ciyaaryahan ee keliya ay ku ka qalin jabiyey kubadda cagta. Lambar 1 waa fara ninka la yidhahdo Beckenbauer, labo Muller, saddex Zinedine Zidane, afar Rivaldo, shan Ronaldinho, lix Lionel Messi, toddoba Rodri. Ninka u horreeyay kubadda cagta ka qalin jabiyey wuxuu ahaa Beckenbauer, labo Gerd ninka la yidhahdo Muller, saddex Zinedine Zidane, afar Rivaldo, shan Ronaldinho, lix Lionel Messi, toddoba ninka lagu magacaabo Rodri. Ninka toddobaas ciyaaryahan ayaa kubadda cagta ka qalin jabiyey keliya. Wuxuu ku guuleystay World Cup, Champions League, Ballon d'Or iyo Euroga ama qaramada, inaad ku guuleysto koobka qaramada ku guuleysatid Euroga ama Copa America ku guuleystid. Marka waa toddobada ciyaaryahan ee keliya ee taariikhda kubadda cagta ka qalin jabiyey. Dad badan isweydiinaya Ronaldo. Ronaldo waa sax, wuu ku guuleystay Euro, wuu ku guuleystay Ballon d'Or, wuu ku guuleystay Champions League, laakiin waxaa ka maqan World Cup. Inuu ka qalin jabiyo doorka kubadda cagta waa inuu ku guuleystaa World Cup. Sidoo kale, saaxiib yaal, Lamine Yamal xaala markuu ku guuleystay World Cup-ka waxa uu noqday ciyaaryahanka u horreeyay ee ka reeba World Cup-ka labada ciyaaryahan ee ugu weyn taariikhda kubadda cagta ama labada good lagu tilmaamo, inkastoo doodii goodnimada ay hadda sii meel sii marayso oo ay looga adkaaday reer Ronaldo. Ronaldo iyo Lionel Andres Messi ayuu reebay, wuxuuna ku guuleystay World Cup-ka. Inaad Messi reebtid oo Ronaldo reebtid kuna guuleystid waa kuna guuleystay World Cup waa waxaan cidna samayn hore u samaynin. Inaba caadi maa. Cunuga da'yarka wuxuu ka oysiiyey labadii legend ee kubadda cagta ugu weynaay ayuu ka oysiiyey, sidaasna wuxuu ugu guuleystay World Cup. Marka waxaa soo gabagabeeyey World Cup-kii aan wax badan dhowraynay, bil iyo dhowrta aan soo fiirsanaynay. Waxaa jira xulal badan oo World Cup ka dhaliyey goolasha ugu badan ee taariikhda. Marka xulalkani waa xulal badan oo ay ka mid yihiin, waa kuma ay isleedahay xulka goolasha ugu badan ka dhaliyey World Cup? Waxaan kula wadaagayaa xulalka goolasha ugu badan ka dhaliyey. Lambar 1 waxa ah xulka Faransiiska, may xulka England waay, 20 gool ayuu ka dhaliyey World Cup-ka. Sidoo kale Faransiiska isna 20 gool ayuu ka dhaliyey, Brazil 18 gool, Germany 18 gool. Marka saasay tahana waxaa kaa yaabinaya, macnaha waxaan ka hadlayaa hal koob adduuna ka hadlaa, koob adduunka in laga dhaliyo goolasha ugu badan raggaas ayaa sameeyey. Marka xulalkaasi ayaa sameeyey. Argentina, afwan, lambar 1 waa England, lambar 2 waa Faransa, lambar 3 waa Argentina, lambar 5, lambar 4 waa Brazil, lambar 5-na waa xulka Germany oo isna ay kaalinta afar iskula jiraan xulka Brazil. Marka waa xulalka qarniga 21aad goolasha u badan ka dhaliyey ayay noqdeen xulalkaasi. Inkastoo Kylian Mbappe uu ku guuleystay Golden Bootka, haddana wax koob ma qaadin. Wuxuu ku guuleystay La Liga Golden Bootka, La Liga kuma guuleysan. Wuxuu ku guuleystay World Cup Golden Bootka, kuma uusan guuleysan. Wuxuu ku guuleystay Champions League Golden Bootka, kuma uusan guuleysan. Inaad La Liga ninka ugu gool dhalinta badan noqotid, haddana aadan ku guuleysan, ninka World Cup ugu gool dhalinta badan haddana aadan ku guuleysan, haddana inaad ku guuleysan Champions League ninka ugu gool dhalinta badan haddana aad ku guuleysan, cuqaba waaye, lama dhihi karo. Waa inkastoo goolashaan ay tafka yihiin, haddana inaad saddexdaas ku guuleysatid, haddana saddexda koob aadan qaadin. War dhiyahow, ninkaas cuqabada ku dhacdaa la yaaba, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe.